Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Cusmaan Xasan Ducaale. Waxaan salaamayaa dhammaan familka, ehelka iyo qaraabada. Sidaas oo kale waxaan salaamayaa asxaabtayda guud ahaan dalka inta joogta, inta dibadda joogta. Waxaan ahay, sidaan xusay, Maxamed Cusmaan Xasan Ducaale. Waxaan ahay Kamac Cusmaan Xasan Ducaale walaalkeed. Waxaana doonayaa inaan ka hadlo geerida Kamac, raxmatullaahi calayha, Ilaahay u naxariisto. Waxaan ahay qoyska ninka ugu weyn, reer Cusmaan Xasan Ducaale anigaa ugu weyn. Kamacna waa walaashay ila dhalatay. Waxaan baraha bulshada ku arkay dad fara badan oo ka hadlaya geerida Kamac. Qaar waxay ku sheegayaan in assassination loo dilay oo ay u dhimatay political assassination. Qaar waxay sheegayaan in dhaxal qoyskeeda, adeerkeed, eedadeed iyo dad qaraabo ah, arrimo dhaxal iyo wax la xiriira in loo dilay. Qaar waxay sheegayaan in xibno qoyskeeda ay dileen. Qaarba macluumaad bay sheegayaan, waxaana macluumaadkaasi faafinaya dad sheeganaya inay qaraabo iyo xigto la yihiin Kamac Cusmaan Xasan Ducaale. Haddaba waxaan ummadda u sheegayaa, ma jiro qof qoyska Kamac ka mida oo arrinta Kamac geerideeda ka hadlay. Qofka ugu horeeya ee ka hadlaya waa aniga oo ah walaalkeed, familkana ninka ugu weyn, Maxamed Cusmaan Xasan Ducaale. Inaan ka hadlana waxaa igu kalifay macluumaadka jahwareerinta, been abuurka ee sal iyo raad aan lahayn ee baraha bulshada la yaacinayo, Facebooka, Twitterka iyo guud ahaan baraha bulshada. Ummadda waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed iyo inta taqaanay Kamac Cusmaan Xasan Ducaale, ehelka iyo qaraabada, asxaabta, macluumaadkaas aad aragteen qaarkiin, qaarkiin aad maqasheen, wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Wax sal iyo raad ah oo ay leedahay geerida Kamac iyo dadkii ka hadlay iyo siday uga hadleen, wax sal iyo raad ay leedahay ma jirto. Hal mid unbaa sax ah oo dhaba: Kamac way geeriyootay, raxmatullaahi calayha, Ilaahay u naxariisto. Waxayna ku dhimatay magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho oo janaasada lagula tukaday. Aaskeedana waxaa ka qayb galay familkeeda, ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo qaar macriifadeeda ka mid a. Kamac arrinta ku saabsan geerideeda, aabaheed baa nool, aniga aabbahay Cusmaan Xasan Ducaale kamuusan hadlin. Qof kale oo xibnaha ka mida, walaalaheed baa jooga, kamaysan hadlin. Anigoo ninka qoyska ugu weyna hadda igu horeysa inaan ka hadlo. Sababtaan uga hadlayana wax kale ma aha, macluumaadka beenta ah ee geerida Kamac laga faafinayo inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin. Fadlan ha rumaysanina, muuqaalkana share gareeya. Kamacna way geeriyootay, Ilaahayna ha u naxariisto. Dadka ugu horreeya taabanaysa xanuunka ku haysana waa innaga. Dhammaanna Ilaahay samar iyo imaan ha naga siiyo. Waxaan kaloo arkayay dad fundraising ku raadinaya oo dhaqaalo ururin. Kamac dhaqaalo uma baahna in loo aruuriyo, waa ay geeriyootay, waa marxuumad. Qofkii doonaya inuu isaga dhaqaalo aruursado, isaga ha aruursado. Adigaa nool, magacaada ku aruurso. Dadka fariinta noocaa la gaarsiiyey waxaan kula talinayaa inaysan shilin iska bixin. Idinkoo mahadsan, wax dhaqaalo ah arrintaa ha ku bixinina, waayo ma jirto codsi qoyska Kamac ay soo jeediyeen ama xibin ka mida qoyska Kamac oo dhaqaalo aruurin codsaday. Sidaa daraaddeed arrinta dhaqaale aruurintana ha la joojiyo. Macluumaadka baraha bulshada la wareejinayana ee Kamac waa la dilay, saasaa la yeelay, saasay u dhimatay, sababtaasay u dhimatay, sababtaasay u dhimatay, kulli waa waxba kama jiraan. Waana mahadsan.